وقل رب زدني علما.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay risaaladii Sheekh Cabdirazaq bin Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahum allahu tacaala, uu ciwaanka uga dhigay min sifaati zawjati saalixa, xaaska wanaagsan tilmaamaheeda. Qaala almualif xafidahu llah: kama jaa can Anas bni Malikin radia allahu canhu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: alaa ukhbirukum binisaa'ikum fi ljanna, yani zawjata alati saarat ahlan wamuhaya'atan lian takuna min ahli ljannati bisifaatiha alxamidati wa khilaaliha almubaarakati. Qaala: kulu waduudin waluudin ida gadibat aw usi'a ilayha aw gadiba zawjuha qaalat: hadihi yadii fi yadik, laa aktaxilu bigumdin ama bigamdin xataa tardaa, yani laa aqmidu cayni walaa uhani'u binawmin walaa tuqiru lii caynun xataa tardaa cani. Wa min almu'sif ana bacda annisa la tubaali, yanaamu zawjuha alleylata walithnayni walithnatayni walthalaatha walcashra walshahra wahuwa muqdab, wakaana alamra laa yacniiha wala kaanaha satalqa allaha subxaanahu watacaala wayuxaasibuha cala hadihi alumuur wa cala hadihi alacmaal. Sheeku waxa uu yihi kama jaa can Anas ibni Malik, wuxuu kasoo hadlayay muxuu ahaa tilmaanta haweenta wanaagsan, aska wanaagsan. Marka wuxuu yihi kama jaa can Anas, kama sida jaa ku yimid can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, Anas bni Malik ka yimid laga wariyey, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, in ilaahay rasuulkiisa, rasuul bimacnaa mursal, ilaahay kau soo diray, sallaa ha amaano allahu alle calayhi rasuulka, salama hana badbaadiye. Qaala ay anahu qaal, rasuulku waxa uu yihi: alaa ukhbirukum, war miyaanan idin sheegaynin, binisaa'ikum haweenkiina ragow, fi ljannati jannada dhexdiisa, jannada dhexdeeda, war raggiina kuwiina ahlu jannaha aho, haweenkiina ahla jannaha miyaanan idin sheegaynin. Sheekh wuxuu yihi yacni zawjata, yani wuxuu ula jeedaa rasuulku alayh salaam azawjata xaaska haweenta, allatii taasoo saarat ahaatay ahlan ahal u noqotay dadkeeda, wa muhaya'atan mid loo diyaar gareeyey ahaatay, u diyaar garaysan, lian takuna inay ahaato min ahli ljannati, jannada ahalkeeda, jannada dadkeeda inay kamid noqoto, oo ay uga mid noqoto bisifaatihaa alxamidati, ay bisababi sifaatiha, tilmaamaheeda daraaddeed ay uga mid noqotay ahlu jannaha, tilmaamaha alxamidati la amaano, tilmaamaha wanaagsan, wa khilaalihaa iyo tilmaamaheeda, waa sifaateedii kale wa almubaarakati la barakeeye, yani barakaysan. Saasaa laga wadaa haweenta tilmaamaheeda wan wanaagsan iyo dhaqankeeda barakaysan darti ahal uga noqotay una diyaar garaysan inay ahlu jannaha haweenka kamid noqoto. Qaala wuxuu nabi sal sl hadalkii wado sala allahu alayh ali wasalam wuxuu yihi: kullu waduudin waluudin waay, kullu waduudin Nin isjeclaysiin kasta wey, waluudin caruur dhar badan kasta wey. Yani haweentaas noocaasi waa haween waduud ah, yani isjeclaysiin badan, ninkeeda isjeclaysiida, waluudin caruur dhal badan tahay. Idaa marka kadibat ay xanaaqdo, ay carooto, aw amase usia la xumeeyo ilayhaa iyada la xumeeyo, aw amase kadiba u caroodo zawjuhaa ninkeedu, qaalat waxay tidhaahdaa: haadihi tani yadii gacanteeda waayo, fii yadika gacantaaday ku jirtaa, laa aktaxilu ay laa aduuqu, riwaayad kale tilmaamaydo, dhadhami maayo, biqumdin ay binawmin ama bikamdin, hurdo dhadhami maayo, xataa tardaa inta aad ka seexato. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi haweenta ahlu jannaha tilmaamaheeda, haweenkiina mu'miniinta, dadkiina ahlu jannaha o haweenka ahlu jannaha idinla ah tilmaantooda ma idin sheegaa? Waa mid kasta oo waduudin ah, nin isjeclaysiin badan, ninkeeda isjeclaysiido, wuxuu ku jeclaa lahaayo samayn, waluudin caruur dhal badan oo haween caruur dhasha ah oo caruur badan dhasha, waa facuul waayo. Idaa qadiba hadduu xanaaqo, idaa qadiba hadday carooto, aw usiya ama la xumeeyo ilayhaa iyada, aw qadiba ama u xanaaqo zawjuha ninkeedu, qaalat waxay dhahdaa: haadihi tani yaddii gacanteeda fi yadika ku jirtaa, laa aktaxilu dhadhamin maayo, kaxol samayn maayo, bikamdin binawmin hurdo ama indhasku qabasho, xataa tarda ilaa aad raali ka noqoto. Yani wuxuu leey wadaa, wuxuu ka wada nabi sal slam: laa aqmidu, yani ma qabanayo cayni ishayda, ma daboolayo cayni ishayda, dabooli maayo, walaa uhani'u kuna muxuu ahaa qaboobi maayo binawmin hurdo, walaa tuqiru mana ku qabowsanaydo, ku qabowsamaydo li aniga igu qabowsamaydo caynin il ii qabowsamayso, laa tuqiru cayni li il ii qabowsamayso, ii raaxaysamayso. Yani waxaa la wadaa ma raali noqonayo xataa intii tarda aad ka raali noqoto cani aniga xaggayga. Haweenta tilmaantaa le weeyaan haweenka ahlu jannaha. Ayib, xadiidka culamada qaar waa daciifiyeen, qaarna waa sugeen. Marka macnaha xadiidku marka waa maxay? Tilmaamahaas la sheegay qof kale ay ka mid tahay waa maxay? Mid isjeclaysiinta, haween dabcigeedu sidaa yahay, macnaha raalli ahaanshaha ninkeeda wixi aan macsiyayn ku dadaasha, sida xadiid kale ku imaan doonta, iyadoo ilahay ugu dhawaanaysa. Caruurna leh, dabcan waa qofkii ilaahay caruur siiyo, qofkii kale niyadiisuu leeyahay. Marka caruur dhasha, caruur dhal badan. Xadiid kalaa imaan doona inuu sal slam qiyaamada waxa weeyaan uu ambiyada ilaahay uu ku oran doono: anaa idinka dad badan, anaa idinka atbaac badan, maxaa yeelay mu'miniinta raacsan calayhi salaam ka tiro badan doono dadka kale, intaana sharaf buu ku helaya calayhi salaam iyo darajo dheer qofkii gacantaada ku hanuuna wax alaala wuxuu khayr sameeyo oo kalaad leedahay. Marka caruurta badashadeedu waa hadaf islaamka kamid a, inay muslimiintu bataan, waa siday xoogaabaan, ilaahay si loo caabudo iyo khayr la isugu kaalmaysto. Haweentaa tilmaanteeda waxaa haddii ay xanaaqdo ama iyada laga xanaajiyo, labadaba Ama ninkeedu xanaaqo, qof kastaaba sababa u noqdee, iyadu muxuu ahaa ninkeeda ku dhahda muxuu ahaa raalli noqon maayo ilaa aada raalli noqoto. Haddii marka iyadu ay gar daran tahana way caddahay oo qofku gar daran, rag iyo dumar qofku doonaba ha noqdo, waxaa laga rabaa inuu dadka xuquuqdooda bixiyo oo cafis dalbo, raaligelinta qofka uu dulmiyey uu ku dadaalo. Haddii iyada ay laga gardaran yahay, ninku ka gardaran yahana, arrintaa iyada waa fadiilo dheeraada, waajib kuma aha, laakiin waa fadli dheeraada oo muxuu ahaa dabcan waxaa laga hadlayaa wixii xaqeeda dunyawiga ahaa laga hadlaa. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, qof Ilaahay ku caasiyey la raali gelin maayo, macsidii Ilahay lagu raali gelin maayo. Lakin meesha waxaa laga hadlaa iyadii yaa la dulmiyey, ninkeedaa dulmiyey, xaqeedii dunyawigaa oo ka dulmiyey, ayaday u taal marka xaqa haddii cafinayso yaanay cafinaynin, khiyaar iyadu leedaha waaye. Inay marka xaqeedii qabsato intay iska dhaafto iska dayday ayaa haweenta tilmaamaha noocaa leh oo sidaa gaarka ahlu jannaha dadkeeda uga mid ah ayay ninkiibayba iyadiiba raali gelin, ay leedahay raalli ahaw. Arrimahaas sababo badan baa keeni kara. Mar waxaa laga yaabaa waa fadli dheeraada, waxaan qofka waajib ku ahayn ayaa loo tilmaamaa si uu khayr fara badan u helo, waa darajaad dheeraada. Marna waxaa laga yaabaa qofkan inay iyadu isleedahay ninku waa ku xumeeyey, laakiin iyadu ay xumayday. Marka hadday dhaqan ka dhigato marka inay isaga cafis ka dalabto, laba gooraba iyada waa aamin maalinta qiyaamada. Laakiin haddii kale waxaa dhici karta in iyadu ay wax dulmiday laakiin aanay ogeyn. Dad fara badan waxbay dulmiyaan, cid bay ku gardaroodaan, rag iyo dumarba, nin iyo naagba, laakiin in fara badan kamida dulmigaa qofku ma oga. Xataa Ilaahay keyrkii kuwa caabuday qiyaamada tallaahi maa kunaa mushrikiin ay leeyihin, ilahan ku dhaaranay mushrikiin ma aanaan ahayn. Marka waxaa laga yaabaa inay iyadu gar daran tahay oo marka ay leedahay raalli noqo, iyadoo aaminsan in laga gar daran yahay oo ka gar daran yahay. Waxaa dhici karta xaaladaa laf ahaanteed inay gar daran tahay aanay ogeyn, oo sidaa hadday yeesho ay beri bay noqonaysaa, dembi looma haysto maalinta qiyaamada. Waxaa kaloo dhici karta haba ahaato inuu ficla isaga ka gar daran yahay, isagu ka gar daran yahay, laakiin sidaa hadday samaydo laf ahaanteeda ajirkan iyo wanaaggan kale waxaa u dheer waa wax khayr iyada kusoo laabanayo, waa khayr iyada kusoo laaban karo oo marar fara badan qofku xaqiisa inuu doonto, xaqiisa inaanu ka tanaasulin waxay keentaa qofkii kale inuu xumidii kusii fogaado, oo awel hal gardarro u sameeyey oo 10 gardarro sii sameeyo. Marka dar-an lilmafsadatin akbar, dhibaato ka weyn xataa intaanay imaanin ayay arrintaa ka hortagay u noqon. Laakiin marnaba arrin waajiba maaha qof laga gardaran yahay, aaminsan in laga gardaran yahay, raalli ahaaw. Xadiidka kuma jirto inay tiri anaa gardaran, keliya on waxay tiri raalli ahaansho, raalli oo noqo, laakiin anaa gardaran oo qofku qalad isku xukuntay xadiidka kuma sugna. Maqsuudka waxa weeye guudna waxa waaye dadki ninka naagta inay nabad ku wada noolaadaan oo dad iska raalliya oo isku dhinac ujeedaa laga rabaa. Haweenta haddii xadiidkan uu tilmaamay waxaa laga fahmayaa adilada kale ninka isagana sidaas oo kale in looga baahan yahay. Maxaa yeele Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi walahuna mithlu aladi calayhina bilmacruuf. Qaacidada ha iloobin, wax kasta oo haweenka oo xuquuq oo la saaray wixii rag iyo dumar ay ku kala duwan yihiin mooye waxa kale Ninkana waa la saaray. Waxaa Ilahay yihi walahuna, haweenku waxay leeyihiin mithlu aladii kii mid lamida calayhina dushooda ah oo bilmacruufi wanaag, wixii haweenka dushooda ee wanaag ah, sida midaan ninkooda inay raalli geliyaan, inay isjeclaysiiyaan, muxuu ahaa sidaas si lamid ah ayay iyaguna leeyihiin. Markii ninka isagana saasaa laga rabaa. Ibnu Cabaas waxaa la aada isagoo u labisan, anigu wuxuu yihi waan jecelo inay si kay qurxido, anigana sidaas oo kale aan isuu qurxina oo oran jiray, radia allahu tacala canhuma. Marka arrinta sidaasaa laga wadaa. Marka haweentaani maaha haween isla weyn, maaha haween muxuu ahaa dulmi badan, maaha haween muxuu ahaa ama ha ogaato ama yaanu ogeyne ninkeeda xuquuq ka wada maaha. Maxaa yeele xataa markay isleedahay waa lagaa gardaran yahay, wuu ku dulmiyey, raalli ahaanshihii bay raadinaysaa in nabad in lagu wada joogo, la iscafiyo oo dhibaato aanay oolin. Marka shaki waxaa lahay qofkaas inuu yahay qof beri noqday aakhire iyo adduun, una xaq leh una dhow in ninkaas haweenta aad ugu tacalluqo oo aada u jeclaado oo aada u qadariyo. Muxuu ahaa wahada waxa weeyaan markii dabcan shuruuday ku xiran adilada waa isfasirtaa. Markii ninkaa qaladkaas la yidhi raalli ahaw, uusan keenayn inuu qalad sii galo oo qooq iyo kibir uu kasii qaado. Ilahay wuxuu faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah. Qofku wax cafiya ee wax wanaajiya ajirkiisa ilaah uu dushiisa allah bixinay. Marka qofka waxaa la rabaa qofka hadduu wax cafinayo cafiskii inuu wanaag keeno. Cafis marka waxaa jira dulmi iyo keenayo, taas marka baab kaley noqonaysa. Haddii ninkii oo gardaran haweentiina ay aaminsan tahay war raalli israali gelino, waxa weeye raalli ahaaw icafi ilaa aad raalli ka noqoto, raalli noqon maayo. Haddii keenaydo arrintaa inuu sii qooqo, xadka sii dhaafo, dulmiga sii wado, maa yajuuzu icaanat lmunkar. Marka xumi laguma kaalmeeyo cidna, markaas baab kale noqon. Laakiin haddaanay taas meesha oolin, in ay qofku sidaa uu ka dhigto nidaam, waxa weeye iyo rag intaba, nin iyo naagba, inuu qofka kale raali geliyo oo sidii loo wada raalli noqon lahaa oo qulubta isugu fayoobaa lahayd, dadku aanay u kala caraysnayn, iskugu faraxsan yihiin, qalbiga aana wax iskugu qaban, oo midba midka kale ka shaqeeyo, arrintaa waa arrin matluuba waay. Sheekhu wuxuu yidhi wa min almu'sifi waxaa laga xumaado ah, wa min almu'sifi waxa laga xumaado waxaa kamid a ana bacda annisaai in haweenka qaarkood laa tubaali aanay u aaba yeelaynin. Taasaa waxa laga xumaada. Haweenka qaarkood waxay u aaba yeelayaan malaha, ninkood ma xanaaqay ma xanaaqin dabba kama laaba. Yanaamu waa hurdaa zawjuha ninkeeda alleylata habeen buu hurdaa habeenka, wala sanatayn labada habeen buu hurdi, wathalaatha saddexda ha hurdi, walcashara tobanka hurdi, washahra bisha hurdi, walxaal buu hurdi huwa isagoo muqdabun mid laga caraysiiye, isagoo xanaaqsan oo iyada u xanaaqsan ayuu hurdi. Markaasna waxaa laga yaabaa iyadaaba gar daranba, xaq min xuquuqihi bay u diidaba, masalan gogoshiiya u diiday tusaale ahaan, yani xadiid gaaraha kusoo arooray haween ninkeedu gogol ugu yeero ee aan u imaan in malaa'igtu lacnadayso, qofkii de aan cudurdaar lahayn wey. Marka wakaana wuxuu yihi sheekh waaba iyadoo alamru wakaana alamra dheh mukana wey laa yacni aanu qusaynin haa iyada, ninkiibaa bil iska xanaaqsan, maba arrintu inaanay iyada wax qusayn oo kalaba waad moodaa, walaa kaanahaa ayna iyadoo kale waaba iyadoo sidaas oo kale aan ahaynba satalqaa mid la kulmi doonto allaha alle subxaanahu ceebka hufanaansiisa watacaala sarrayntiisa, wayuxaasibu aanu wuxuu ku xisaabinayo haa iyada calaa hadihi lumuuri arrimahan.
Wa calaa hadihi alacmaali, iyo hawlahan acmaashan, saasaadba umoodaaba. Marka duu sheeku ka hadlayo iyadoo gar daranna, hadda way caddahay haween iyadoo gar daran ninkeeda dulmida, xaqiisii gudan weysay, ku xadgudubtay, qalbigiisa dhaawacday, sidaa daraaddeed ula xanaaqay, danna aan ka lahayn habeenka dhan. Waxa weeyaan qofkaasi qof waa inaan xasuusnaynba wey in Ilaahay la kulmayso oo Ilaahay uu xisaabinayo. Haddaysan ahayn inay iyadu wax gardaraysatana, iyadaa laftikeeda waa fadiilo dheeraad ah iyo inay beri noqoto oo sinaba iyada aan daalac loo raacan maalinta qiyaamada. Wallahu aclam. Sheekh wuxuu min sifaati zawjati saalixati ma jaa can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: khayru nisaa'ikum alwaduudu alwaluudu almuwaatiyatu almuwaasiyatu ida itaqayna allaha, wa sharu nisaa'ikum almutabarijaatu almutakhayilaatu wahuna almunaafiqaatu laa yadkhulna aljanna, laa yadkhulu aljannata minhuna ila mithla alguraabi alacsami. Wuxuu ley sheekhu min sifaati zawjati saalixa, haweenta wanaagsan tilmaamaheeda waxaa kamid ah maa waxa jaa ku yimid can nabiy, nabiga ka yimid sala allahu alayh wasalam, anahu qaala inuu yihi: khayru nisaa'ikum, haweentiina midda u khayrka badan u wanaagsani, alwaduudu, midda nin isjeclaysiinta badan weeye, alwaluudu, ubadhalka badan weeye, almuwaatiyatu ay almuwaafiqatu hayr lmukhaalifa, midda waafaqsan weeye, muwaatiya ay almulaa'ima ay almunaasiba, midda waafaqsan weeye ninkeeda, almuwaasiyatu, midda ninkeeda waxa weye deji ama daryeesha ama niyadda u dhista. Idaa marka ayay sidaa yihiin haweentiinaan u khayr badan yihiin, ittaqayna, ay ka baqaan allaha, alle Ilahay bay ka baqaan, ittaqiina allaha, ay Ilaahay ka cabsadaan, ittaqiina allah. Haweenka noocaasa oo arrimaha noocaasa alla kacabsi u sameeya ama ahlu taqwa ah, abwaabta kale ku suuban, tilmaamahaana leh, waxa weeyaan haweenka kuwa ugu khayrka badan. Wa sharu nisaa'ikum, haweenkiina kuwooda ugu sharta badanna, almutabarijaatu, kuwa qurux banaan dhiga wey, qurux banaan dhigid, qurux la banbixid, yacni quruxdeeda muujida, dadka ajaanibta u muujida waay. Almutakhayilaatu min alkhuyalaa, kuwa iskibriye waaye, isla weyn. Wahuna waxaana wey haweenkaasi labadaa tilmaan leh, muxuu ahaa, quruxdooda iyo cawradooda banaanka u dhiga oo dadka ajnabiga tusinaya, almutakhayilaat isla weyn oo santaaga badan, inay yihiin almunaafiqaatu, haweenka munaafiqiinta. Laa yadkhulu, geli maayo, aljanata, jannada, minhuna, iyaga wax kamidi, ilaa mithla alguraabi alacsami, sida guraab alacsamka, tukaha midka acsamkaa, midka yani baalashiisu ay muxuu ahaa cadcad yihiin ama lugihiisu cadcad yihiin, inta kaloo madow waa la yidhi. Tafaasiir kale waa lagu fasiro. Adiga waa tuko naadir ay tahay in la helo, tuko aanay badnayn waayo in la helo. Intaa oo keliya ayaa ka gelaya muxuu haweenka jannada, dad intaa leeg ayaa ka gelaya, yani xagga dadka tilmaamaha leh. Sheekh wuxuu leeyahy, isagaa fasiraya insha Allah: alwaduudu, waduudu waa sifatun, waa tilmaan, kariimatun wanaagsan, wakhilatun waa tilmaan, xamiidatun wanaagsan, la mahadiyo, fi lmar'ati saalixa, haweenta wanaagsan ku sugan, wa zawjati lmubaaraka, haweenta barakaysan ku sugan. Ay almutasifatu, waa midda ku sifaysan, bilwuddi, jacayl, wa xusni tawadud, iyo isjeclaysiin wanaagid, isjeclaysiin wanaag, yani ninkeeda isjeclaysiiyaa. Wa axaqu nnaasi, dadka midka ugu xaqa badan, bidalika in la isjeclaysiiyaana, azawju, ninkii waayu leeyahy sheekhu. Watawadud, isjeclaysiinta, yakunu wuxuu ahaanaya marka haddaba zawjki gaar kuma aha tawadudkaase, qof kastoy ahayd inay isjeclaysiido, hooyadii, aabihii, waalidkii, waha kale, laakin ninkaa usii xaq loo leeyahy sheekhu. Watawadud isjeclaytin yakunu wuxuu ahaanaya bilkalaami, hadal ayuu ku noqon.
Wayakunu wuxuu ahaana bilhay-ati qaabkii, hay-adii. Wayakunu wuxuu noqonaya bilmadhari muuqaalkii. Wayakunu wuxuu ku ahaana bilcamali dhaqankii. Wayakunu wuxuu ahaana bilkhuluqi qanshixii ama edabtii ama dabeecadiiba ku ahaan. Yani haweentii ninkeeda jeclaysiin badanto, jeclaysiinta badan oo ama hadal ahaan ama muuqaal ahaan ama dhaqan ahaan ama edeb ahaan, guud ahaan isku jeclaysiida, saasuu waduudkii ku noqon. Alwaluudu kathiirat linjaab, dhalmo badan wey, mid awlaad badan dhasha. Wahiya waxa waye sifatun waa tilmaan xamiidatu wanaagsan fi lmar'ati haweenta ku sugan inay ilmo badan dhasho. Wahiya waxa waye min khayr nisaa, haween ugu khayrka badan. Waqad qaala nabi sal slam, nabiguna waxa uu yihi, xaqiiqa inuu nabigu yihi alayh salatu salaam: tazawajuu, war guursada rawa alwaduuda haweenka nin isjeclaysiinta badan, alwaluuda ilma dhalka badan. Maxaa yeelay fa inii anigu mukaasirun mid ku tiro badsanana bikum idinka daraadiin, idinku tiratamaya, idinku beredsamaya xagga tirada, alumama ummadaha yowma alqiyama, maalinta qiyaamada, maalmaha maalinta qiyaamada ayaan ummadaha idinku tira badsanaahoo aan leeyahay ummaddeeda tira badideeda fiiriya, anaa idinka ummad badan, anaa idinka atbaac badan, saasaan leeyahe, warbarta oo guursado carruur fara badan dhala. Sheekhu wuxuu yihi laakin ha yeeshee ida kaanat ilmara, ida kaana hadday tahay almaratu haweentu mubtalaatan mid lagu imtixaamay bicilatin cilad aw maradin ama xanuun oo yani sidaa daraaddeed aanay carruurtaas badan yeelan karin, fa hada kaasi amrun amar wey laa yaduru aan dhibayn haa iyada, arrintaas haweenta waxba u dhibi mayso. Leanna maxaa yeele laysa alamru laysa amran arrin maaha qasurad ay ka gaabiday fiihi arrinkaas, aw amase sacad ay u shaqaysatay hiya iyadu fi likhlaali ku gaboodfalka bihi arrinkaa lagu gaboodfalo laga gaabiyo ma aha. Falaa yuxaasibuha haddaba ku xisaabin maayo allahu alle calaa dalika arrinka, walaa yaduruhaa mana dhibaayo haweenta dalikaasi dhibi maayo, walaa yatanaafaa kana hor imaan maayo dalika kaasi maca salaaxihaa wanaageedana ka hor imaan maayo. Marka suubanaanteeda waxba u dhibi mayso haddii ay macduurad ka tahayo, waa maxay carruurta aanay yeelan karin. Laakiin waxa weeyaan waa ciddii yeelan karta inay carruur fara badan ay dhasho, si nebigu calayhi salatu salaam ugu faano ugu darsado keeda kuwa uu ku faano maalinta qiyaamada, iyo faa'iidooyinka faraha badan ay leeyihiin carruurta fara badan. Haween ba waxaa laga sheegay, ma garan kara waddankay ka dhacday, 5 carruur bay dhashay. Marka qorshe waxay la tagtay ah in carruurta iska jarto, maxaa yeele uma baahna. Marka odagii waa ku diiday, carruurta waa u baahannahay mayay tiri. Waxaa dhaca calaa kullin waxay iska bixidaa lay raximkii in carruurtii dhammaantood hal mar inay xaadis ku wada dhinteen, shil gebigood intay lahayd shantiiba. Kadibna ay aada iyo aada uga murugootay carruur la-aan iyadu sababtay. Marka qofku ma oga carruurta xataa hadday 5 6 hadda 7 8 9 hadday dhasho, mid tobanaadna ay dhali karto, garan maydo midka tobanaad miyaa kii u shafeeci lahaa mase waa kuwa hore. Ubadka kuwooda waxtarka leh addunya aakhiraba ilaah baa ku cilmi leh. Culamada hooyooyinka qaarkooda hal carruur leh, caruurkaasna wuxuu noqday caalim ummadda waxa weye caalim ah. Iyadii hooyadii lama yaqaano, wiilkeedaa la garanaya. Bal hadda nagamid aho Imaam Shaafici ama Imaam Bukhaari hooyadood yaa garanaya? Kule anugu ma garanayo. Marka laakin waa la yaqaanaa a'imadii. Marka waxaa laga yaabaa Imaam Shaafici ama a'imadaas kale inay ilmo kale la dhasheen, waa dhici kartaa aan la garanayn iyagii, isagii un baa la garanaya. Marka carruurta midkooda noqon doona waxtarka ama u waxtar badan kara ilaahay baa ku cilmi leh. Marka qofkii helaya dhibaatana aanay ugu jirinin nolosheedii, aanu dhiba ugu jirin, waxa weeyaan de qof haween xanuunsan oo Hadday ilmo dhasho ay ayadu ku dhimanayso, uma raacanayso, taa la odhamayo carruur yeelo, ayadaa ka xaq leh ubad cusub inay iyadu noolaato ka ayaa mudan in intii iyadu intay dhimato ilmo dhalan lahaayeen. Sidaa daraadeed hooyada haddii ilmaha laga badbaadi waayo tahay qasab midkood inuu dhinto, carruurtaa la dilaya yani ayay noqonaysaa. Waxa weeyaan haddii laga maarmi waayo intii hooyadii la dili lahaa, hay iyadaa ka xaq leh. Marka almuhim taas baab kale waayo, laakin cala alasal inay haweentii ay tahay haween carruur dhashay. See lagu ogaanaya inay carruurta haween badan dhali karto? Walla waxay yidhahdeen waxaa lagu ogaadaa dadkeeda, hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkaas oo kale laga ogaan karaa ay leeyihin. Walcilmu cinda Allah. Ayib, almuwaatiyatu ay alati waa mida laysad aan ahayn fadatan mid kakan, walaa khaliidatan mid adag aan ahayn, bal hiya iyadu waxa weye muwaatiyatun, yani waa muwaafiqatun, mid waafaqsan waaye ninkii. Tasmac waa maqle, wa tutiicu waa adeeci, wa tastajiibu waa ajiibe, walaa tastankifu iskibri mayso, walaa tastakbiru iskibri mayso. Istinkaaf yani laa tamtanicu wey, ma diideyso yani wixii xaq. Walaa tastakbir iskibri mayso, walaa tastacli issaraysiin mayso cala zawji ninka iska sarraysiin mayso. Ma aha tilmaantaa, ma aha haween ninka waxa waaye iska sarrey. Walaa yakuna ma aha minha iyada nushuuzun madax taag amaba cisyaan aw tacaalin ama isa sarrayn kama ahaanayo. Saasaa laga wada haweenta muwaatiyada ay haweenta muwaafiqada waay ninka iswaafaqsan yihiin. Aw almuwaasiyatu yani muwaatiya marka muwaafiqa yani mulaa'ima munaasiba, saasaa la rabaa. Gabal iyadoon waxba santaa ku jirin, iskibrin ahayn, waxaa laga yaaba dabci ahaan inay tahay qof aan mataqaana hadalka dadka la keenin oo aan dadka la heshiinin, oo 10 shay hadday ninkeeda isku soo qaadaan 9 kamid a ay ku murmayaan oo ka doodayaan oo isqabsanayaan, iyadoon kibir uga dan lahayn. Taa laftirkeedu maaha tilmaantaa fiican, muwaatiyada way ka hor imaaneen, waa inay waafaqdo, ay iswaafaqaan waay. Taana ma ilaa marar fara badan xataa iyadoo saxsan ay iska aamusto, iska sabarto. Tilmaamaha qofka ahlujannaha waxaa kamid a manta qofku inuu muranka ka tago, wain kana muxiqan, qof xaq laba ha ahaado. Ana beyti, ana zaciimu beyti fi rabd aljanna liman taraka almiraa wain kana muxiqan. Qofku xaq leh ayuu doodii iskaga tegay, murankii wuu kula murmay, waad og tahay ina uu kaa gar daran yahay, waa ka soconaysaa, kasii murmi maysid. Marka waxaa intaas keenaya yani iswaafaqidii, isku dhinac isula socoshadii. Dadku hadday wax walba isku waafaqaan ama ugu yaraan inta badan isku waafaqaan, qulubtuna waa iswaafaqe. Wax walba haddii lagu murmo, wax walba la isku khilaafo, qulubtii waa isnace iyadana. Almuwaasiyatu sheekh wuxuu yihi ay waxa way alati midda tuwaasii, yani daryeelayda ama niyadda udhisayda ama zawjaha inay zawjaha ninkeeda, wataqifu istaagayda ilaa jambihi dhinaciisa istaagaysa, way garab gelaysaa, tuwaasi muwaasaat. Watakunu waxay ahaanaydaa cawnan mid ugu kaalmayda lahu isaga cala alkhayri khayrka ugu kaalmayda, wa calaa taacati illahi ilahay taacadiisa hogaansankiisa ugu kaalmayda, wa calaa maa shay ugu kaalmayda fiihi maaga uu ku dhex sugan yahay sacaadatu liibaani walfalaaxu liibaan guul. Sheekh kelimooyin badan isku macnaha u isticmaalay, sacaadada, falaaxa iyo kelimooyinka dhan waa isku mid, istinkaaf, istikbaar, isticlaa, kulluha. Idaa goorma ittaqina allah, ittaqayna allah, ittaqayna allah, ay ana hadihi sifaatu waxa weye tilmaamahan inamaa takunu, inamaa in kalmaa takunu waxay ahaana naaficatan mid wax tarta lilmar'ati haweenta wax u tarta, idaa marka ittaqad ay ka dhowrsato haweenta allah alle jalla alla sharaf badnaayo wacalaa sarreeye. Ee falaw kaanat hadday tahay haweentii waduudan mid jeclaysiin badan, waluudan ubadhal badan, muwaatiyatan iswaafaqa iyadu muwaasiyatan mid daryeesha ninkeeda, wahiya iyaduna tadlubu, walxaal hiya iyadu tadlubu ay dalbaydo bidalika ka ay ku dalbaydo amra dunya addunya arrinteed, laysad maaha muttaqiyatan mid kaga dhowrsanaysa lilahi ilaahay, lam tufid ma faa'iideyn haa haweentaas haadihi sifaatu tilmaamaha ma faa'iideyn, walam tanfac mana aanay anficin tilmaamahan haa iyada. Yani naag gaala oo ninkeeda isjeclaysiido oo Waduud waluud ah, muwaasiya muwaatiye ah, janno ku heli mayso. Waa inay tahay marka mid Ilaahay kaga baqayda. Wainama takunu waxay ahaanay, wainama in kalma takunu waxay ahaanaya hadihi sifaatu, tilmaamahan waxay ahaanaya naaficatan mid wax tara lahaa iyada wax u tara haweenta, idaa marka itasafad ay ku sifowdo bihaa tilmaamaha dalaban dalbid ay dalbaydo lirida Allahi, ilahay raalli ahansiisa, jala wacala, wa sacyan u shaqayn u socod ay u soconayso fi taxqiiqi taqwaa, Alla kacabsigiisa xaqiijintiisa, xaqiijinteeda, taqwada inay xaqiijinayso. Haweentaasaa wax ku helaysa arrinta iyadaa. Haddayse adduunya uga dan leedahay, de adduunyada unba hele. Inama alacmaalu binniyati wa inama likuli imri'in maa nawaa. Haddayse Ilaahay ugu dhawaanayso, waa markaas ay marka ahlu jannaha ka mid noqonayso. Waana runtii markaas markay u fududahay haweenta inay tilmaamahaas la imaato, waayo qofku markuu Ilaahay darti wixii u samaynayo way u sahlan yihiin, way uga sahlan yihiin markuu qofku adduunye u samaynayo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.